Halkan waa isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiina ee ku yaalla degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah uga soconaya diiwaangelinta ololaha daaweynta qaliimada lafaha, seedaha iyo dhaawacyada ciyaartoyda. Qaliimada ololahan waxa ay si rasmi ah u bilaaban doonaan, sida ay maamulka isbitaalka sheedaan, 6da bisha nagu soo aadan ee Sebtembar, waxayna ku eg tahay ilaa iyo 11ka bisha Sebtembar ee 2025. Ololahan fulintiisa waxaa si weyn isaga qayb qaadan doona dhakhaatiir u dhashay dalka Soomaaliya ama waddankeena Soomaaliya ee si gaara uga howlgala isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin. Sidoo kalena waxaa qaliimada ololahan si weyn uga qayb qaadan doona dhakhtarkii sida weynka loo yaqaana ee Jetan Nakraj oo u dhashay waddanka Hindiya. Dhakhtarka ayaa lagu wadaa in dhowaan uu soo gaaro si rasmi ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona si rasmi ah uga howl bilaabi doona halkan oo ah isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiina ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtan isugu jirta Soomaalida iyo ajaanibta ayaa si wada jira isaga kaashan doona qalliimada ay ka mid yihiin bedelidda jilbaha iyo simanka, hagaajinta seedaha go'an ee ACL, daaweynta xanuunada ku dhaca kalagoysyada, dib u habaynta seedaha wareega ee garabka, toosinta lafaha qalloocan iyo toosinta cagaha qalloocan. Doctor Bare Cabdulaahi Cabdi oo ah dhakhtarka lafaha iyo qaliimada seedaha ee isbitaalka Kalkaal Afar Jardiin ayaa ka warbixiyey qaliimada ay fulin doonaan iyo imaanshaha Doctor Jeytan Nakraj oo Muqdisho kusoo wajahan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Doctor Bare, ahna dhakhtar ka howlgala isbitaalka Kalkaal Afar Jardiino, ahna dhakhtar ku takhasusay lafaha iyo seedaha iyo kala goysada iyo ciyaartooyda sportska. Waxaan bilaabi doonaa campaignkii la xiriiray qaliimadaas sportska ah iyo jisma bedelka, jilba bedelka. Qaliimadaas oo suubi doonaan dhaqaatiir wadajir ah, dhaqaatiirtaas oo ah dhaqaatiir Soomaali ah iyo dhaqaatiir ajaanib ah, kaasoo ka dhici doona Kalkaal Afar Jardiino bisha markay tahay bisha dhalanayso 6deeda ilaa 11keeda. Haddaba waxaan rajeynayaa ciyaartooy badan oo ku dhaawacmay seedaha iyo dad badan oo la dhiban xanuunada jilbaha inay ka faa'iideysan doonaan waqtigaas intaas la eg. Soo dhawaada.
Ana Soomana, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.